Raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shirguddoonka golaha xukuumadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo afar qodob oo yaryar. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Khaatumo State of the Somalia oo maanta ka furmay magaalada Buuhoodle bishoo 25 waa October 2017. Aada iyo aad ayaan uga hambalyeynayaa. Waxaan marka labaad soo dhaweynayaa doorashada madaxweyne ku-xigeenka Bashiir Cismaan Cabdi Xaashi. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inuu noqon doono mid anfaca dalka iyo dadka iyo dadkaba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweynayaa. Qodobka saddexaad aan ka hadlayaa waxaa weeye amniga magaalada Buuhoodle, caasimadda labaad ee maamul goboleedka Khaatumo State. Amnigiisa in la ilaaliyo shacbiga degan ayaan taa ugu baaqayaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo ismada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sideedaba waxaa wax ka sheegi karaa waa nin weyse qaba oo daahira. Nimaan daahirahayn waxba kama sheegi karo. Waa ismadii Daraawiishta. Taana waxaan ula jeedaa Faysal Cali Waraabe caliyadii ka soo gaadhay Garaasofe gacanta ayaanu ka marinaynaa. Waxaanuna leenahay Faysal daamanka cidagalena male, ilkaha bisadahana waa leeyihi. Ma aha qof laga ficil qaadan karo. Waxaana ku baaqaynaa, anigoo ku hadlaya afka golaha shacabka maamul goboleedka Khaatumo, cid kastoo isla sawirtay oo hore iskula sawirtay ama isla sawiri doonta, waxaanu ku xukunnay 13 sano inaanu xilka qaban doonin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Faysal Cali Waraabe ciddii isla sawirta ama isla sawiri doontaa haddii lahaydmo. Waxaan kale oo doonayaa inaan ka hadlo baarlamaankan kalfadhiga toddobaadu maanta halkan uga furmay. Waa baarlamaankii badbaadiyey dalka Sool, Sanaag iyo Cayn oo la doonayay in lagu tuuro boqol insha Allahu tacaala. Waxayna noqon doonaan kuwo sii badbaadiya dhammaystirana ahmiyaddii iyo ujeeddadii loo aasaasay maamul goboleedka Khaatumo haddii lahaydmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.